لا إله.
Oo waxaan ku saabsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزا الله شيخنا خير الجزاء. إلهي waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu uu u dhigo في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إن شاء الله maadaama waqtigii waqti inooga harsan yahay, dhowr su'aalood ayaan maaragtay maxaa la yidhahdaa sheekha hadduu Ilaahay idhaahdo uu inooga jawaabi doonaa mowduuca laakiin ku saabsiisan. Marka qofkii su'aal qabaana uu soo gudbin karaa weli soo nadwadiina way noogu xigtaa hadhow toole, laakiin wixii su'aalah ee maaragtay mowduuca ku saabsiisan ayuu sheekhu isira dultaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. بسم الله الرحمن الرحيم. Su'aasha ugu horeysa sheekhaan weydiinayno waxa weeyaan, sheekh jazaakum Allahu khayran, dowr intee leeg ayuu ka ciyaari karaa ilmuhu inuu luuqadiisa hooyo uu xafidsan yahay amba luuqadiisa hooyo uu ku hadli karo? Dowr intee leeg ayay ka ciyaari kartaa inuu ilmuhu noqdo ilmo maaragtay wixii aad soo sheegtay yacni maaragtay weli haysta?
Bismi illah. Afku waa waxa bini aadamku isku fahmo, dhaqanka iyo hidda ay ummaddu leedahayna waa waxa xambaarsan. Saa daraaddeed qofku inuu afkiisa rasmigaa uu bartaa waa waxyaabaha nolosha fudaydiyay ka mid tahay. Ilmaha yarna waxaa la yidhaahdaa markuu bilingual yahay wuu ka faham badan yahay ama ka waxbarasho fiicnaan karaa markuu hal luqadoo qura yaqaano. Laba luqo markuu yaqaano ay waxbarashadu kasii fiican tahay markuu hal luqa yaqaano. Baxthi ay sameeyeen qolo gaalka weyne Maraykan ka mid ah. Sidaa awgeed innagu ka Soomaali ahaan waxaad moodaa afkeenna inaynu haysanno waxaan jirinba, markuu lumanaynaynan wax weyn u arag, qofkuu ka lumanaynaynan dhiiri gelin hadhow inuu dib u barte ku qosollo hadduu in yar yaro qaldo. Waana runtii dhaqan aan fiicnayn. Qofka marka uu afka ka baxo macnaheedu waxa weeyaan soomaalinimadiibuu ka baxay. Islaamnimadii waa ku jiraa, waa muslim, laakiin waa muslim Canadian ama waa muslim dee Holandiisa, ee muslimkii Soomaaliga ahaa maaha. Yacni soomaalinimadu waxa sida ee rasmigii midabka maaha. Runtii waxa rasmigee sida waxa weeyaan waa afka, waayo afkaa dhaqankii ka tarjumaya, afkaa ah wasladda qofkan iyo waddankiisii isku xidha, afkaa ah xidhiidhka qura uu la samayn karo ummaddiisii. Hadduu afkan waayo qaab uu la xidhiidho heli maayo. Walidaalika waxaan idinku boorinayaa dadkiina Soomaaliyeed dhammaantiin inaad guryihiina af Soomaali kaga hadashaan, tijaabisaanna ubadkiinu inay af Soomaali ku hadli karaan. Macnaheedu ma aha inaanay afka waddanka baranaynin. Afka waddanka way baranayaan, iskuulladan waa ku baranayaan. Adiga kaagama baahna afka waddanka si uu baranayo. Kaa dowladdan baa iska xil saartay oo hanti iyo xoog iyo xool iyo lacagba ku bixinaysa. Adigu waxaad u baahan tahay inaad iska xil saarto siduu walaalkaa iyo eedadaa iyo habaryartaa ula hadli kari lahaa inaad bartid, oo ah afku ku hadli lahaa ee Soomaaliga ahaa, inaad tijaabiso gurigaa intuu joogo iyo carruurtu intay sheekaysanayso af Soomaali mooyaane inaan wax kale lagaga hadal. Dabcan wuu ku adkaanaya inaad ku qoslin markuu qaldo ama ku qabsanin, si fudud inaad wax ugu saxdo. Qofku afka muxaakaat baa lagu bartaa, ku celcelin tiro badan leh iyo ku dayasho tiro badan laa lagu bartaa af kastaba. Ma jiro af barashadiisu ay ka bilaabanto 100% qof wada saxaa. Kan waddankaa joogtaanba markaa kiisa baranaysaan waa burburisaan, waxaa ku hadashaan marka laydin dhegeysto waa la qosli lahaa, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad barataan oo laydinkuma qoslo, ee kaa burburiseen baa laydinka jawaabaa ilaa iyo aakhirka si fiican ugu hadashaan. Marka waxaan aada idinkula talinayaa een dhasha dambe in af Soomaaliga bartaan oo saa diintooda u baraysaan a u bartaan afkoodana, oo uu noqdo afkooda wax rasmiya Oo waalidku uu muhiimad siinayo oo ay si wanaagsan u bartaan, waayo waa af dad muslimiin ay leeyihiin, dhaqan islaamiyana sida. Dhallinyarada guurdoonka ah ayaana aaladda Facebooka kala taliyaa buu yidhi, anigoo jecel inay dabaqaan sida ugu fudud ee diinta islaamku qabto inay isku guursadaan. Haddaba arrintaasi ma ku saxanahay mise dembi baa iga soo gaaraya? Haddii uu arrinku sax yahay, waxaan codsanayaa in guurdoonka Facebooka loo soo duceeyo. Qof muslima in tala la siiyaa wax xun maaha, laakiin kuma talinayo nin dhallinyaro isba aan guursanin intuu meel furto inuu yidhaho hablaha guurkaan idinkala talinaya. Kuma talinayo. Qofka wax ka talinaya ee guur ka warramaya qof waayeela oo miisaan leh oo tajaaribtan guur leh oo ahlu cilmi iyo sifada sharciga isaga iyo dumarkan xidhiidhka u dhaxaynaya uu noqonayo inuu noqdaabaa fiican. Laakiin nin dhallinyaro oo isba xaalkiisa alla garanayo hadduu yidhaahdo hablahan guurka kala talinaya, wax qurux badan maaha.
Jazaakum Allah khayr, sheekh. Su-aal ayaa halkan timid, sheekhle: walaal, waxaan qabaa wiil diiday iskuulkii. Markaa su-aashu waxay leedahay, haddii aan guriga ka eriyo ma dembiba?
Ma fahmin. Iskuulka waddanka kan 10-ka sane hore soo bil qasab maaha, soo dowladdu qasab ku dhigi mayso. Yacni inta hore uu ka qalin jebinayo ilaa intaa intuu gaadho. Sideedaba horta ilmuhu wuxuu ku fiican yahay qasab in lagu wada maha, in wax la baro oo lala xidhiidho, oo kuwan even iskuullada jooga ama waalidiinta ama communeka ama jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadkan educationka waxbarashada ku takhasusay in loo geeyo, ay dee tala bixin siiyaan oo qofkan lala taliyo. Yacni ereygu sidiisaba wax ma keeno. Qof haddii guri laga eriyo Yurub, dee guri kaluun baa la geyn, socankaa maaha. Qofku ma guri waaye, dee habar iyo oday gaaloo kalea loo geynoo haysan doona. Marka guri korin, guri ka erigu wax weyn ma Yurub kama samaynayo, wax heer ciqaabeedna maaha. Walidaalika waxaan ku talinayaa waalidku ilmahana ha u duceeyo, ha la taliyo. Hadduu isaga wax badan ka aqbali waaye, dadka wax ka aqbali karaya kale ha u geeyo, ha la taliyo. Iskuulka laftiisa ha la hadlo, iyagaa tala bixin badan siinaya. Dadka Soomaaliyeeda kale waxbarashada xidhiidh kale leh ama communeka xidhiidh kale leh ha la xidhiidho, jaaliyadda ha la xidhiidho. Yacni ilmaha sidii loo qancin lahaa inuu waxbarto, mustaqbalkiisa uu ku jiro, ha laga taliyaan odhan lahaa, laakiin ereygu waxba kordhin maayo.
Jazaakum Allah khayr, sheekh. Su-aal kale waxaa leeyahay, sheekh, qof raba inuu barto cilmiga caafimaadka, ma u bannaan tahay inuu rag iyo dumarba isku si wax ugu qabto, mar haddii wadamadan lagu diidayo lagu dhiibayo rag iyo dumar?
Culimada kale idinka jawaabaysa wixii masaa'ilka ku saabsan.
Su-aal salaan kadib, sheekh, habkee ugu habboon inaan dacwada u gudbiyo?
Qof in diin loo sheegaa qofba waa si. Haddaad waraysato dadka muslimiinta ee soo islaamay ama aada akhrido kutubta dadka soo islaamay, sababahay ku islaameen, qofba sabab buu ku islaamay. In badanoo ka midi negotiation iyo dood kuma islaamin. Dhaqan wanaagsan oo ay arkeen, qof ay xidhiidh wanaagsan ka arkeen, qof ay akhlaaqdiisa la yaabeen oo ay ku xidhmeen. Yacni qofka waxaa diinta ku soo jiidaa Ma aha uun dood iyo muran iyo in qofka lagala doodo taad haysataa qaldanuun, ma aha. Inta badan dooduu wax badanba ma keenaan. Dadka inta ugu badan leh waxaa diinta ku soo jiida waxa weeyaan wanaag iyo khayru qofkan kale ka arkay. Markuu mulaaxadeeye ama arkay qofkan kale wanaag iyo khayru ka arkay. Waa ficlan jirtaa qofka oo dacwad afka looga sheegay, tawxiid loo sharxay, islaamnimadu waxay tahay loo sharxay. Waayo dadkan galbeedka degan in badanoo ka midi ama islaamka warba kama hayo ama information qaldan buu ka hayaa, oo tviyada iyo jaraa'idka iyo iclaamku wixii islaamfobiyaday faafiyeen dacaayadaasuu ka aaminsan yahay. Idan qofki waa laba miduun: inaanu maqalba ama waxbaba ka aqoonin, ama inuu wax qaldan ka haysto oo afkaar badan oo qaldan uu ka haysto. Kan afkaarta qaldan ka haystaana wuxuu u baahan yahay in la saxo, oo waxaanu warwarku kaga jiro in laga saxo. Kanan waxbaba ka ogeynna wuxuu u baahan yahay in dee diinta loo sharxo waxay tahay iyo usuusheeda iyo caqaa'ideeda iyo tawxiidkeeda iyo jannadeeda iyo naarteeda iyo aakhira waxa dambaysa in loo sharxo. Marka waxaan uga jeedaa uun wasiilo quroo dad oo dhan diin loogu wada yeedhaa ma jirta. Qofba meel buu u liitaa ama qofba meel buu u dabacsanya ama qofba waxbaa soo jiida oo diinta keena. Adiga waxaa asala uun inaad isku daydo qofkaa sidaa tawxiidka iyo wanaagga u gaadhsiin lahayd. Wallahu aclam.
Su-aal sheekh soo noqnoqotay oo ah, haddii aan iskuulka joogo amba aan shaqaynayo oo salaadii la ii diido, maxaan sameeyaa?
Mas'alada salaadu, horta salaadu dee waa rukun arkaanta ugu waaweyn islaam ka mid a, mana aha waxyaabaha negotiationka gala. Siiba waqtigeedu ma galo, waayo waxaa lagu amray xaaladda bini aadamku ugu dhibaatooyinka badan le maxaa ka mid ah? Marka la dagaalamayo, soo maaha? Iyadoo xabadi dhacaysaa lagu yidhi waa tukanaysaa. Soo qur-aanka saa kumaydan arag? Dee nin xabadi haysato oo gaal eryaya ama gaal eryanaya haddii la yidhi waa tukanaysaa, nin meel iska jooga miyaa laga daynayaa baa umalaynaysaa? Nin la eryanayo la jebiyaa la yidhi waa tukanaysaa. Nin wax eryanayo oo goob dagaal taagan oo wax eryayana waxaa la yidhi waa tukanaysaa, oo salaatulkhawf baad tukanaysaa, qaabkan baad u tukanaysaa. Haddii kuwaa laga dayn waayey, waxaad iska garan kartaa inaan qof kale oo laga dhaafi karaa aanu salaada jirin. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta baana Ilahay yidhi, waa kitaab wakhtigiisa la gooyey. Laba hal mid baad u baahantahay. Kow, marka koowaad ee aa shaqada bilaabaysaan, contractska gelaysaan, inaad sheegato waxaad u baahantahay. Haddaad sheegato waxaad u baahan tahay, laba midun bay soo gelaysaa: in lagu ogolaado iyo in shaqada laguu diido. Soo labada midun maaha. Kow, marka hore haddaanad adigu u qarinin dadkan waxa kan ee aad fikraddaada sheegato iyo warkaaga si saxanna aad u sheegato, salaadahaagu inaanay inta musqulaa la gala ka badnayn. Qofku intuu kaadi tago 10-ka miridh ee mas-uuliga lagu jiro, 10 miridh oo lamidaan salaada tukada haddaad tidhaahdo, maalinta jimcaha 12-kan rawaxaya, laakiin haddaad doonaysaan sabtida waa idin shaqaynaya. Qofka bini aadamka ahay dantiisunbuu ka dhex eegayaa shaqadan. Waayo ninka shirkadda haysta ama shaqada haysta hadduu arkaya inay waxa kani anfacayso na wuu ku ogolaanaya, haddii kalena wuu kuu diidaya. Midna ogsoonow, waa gaal hays odhanin, gaalku waa bini aadam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Dadka iyaa u fiican baa la yidhi, dee jaahiliyadiinniba kuwiinii nindoorka ahaa ee fiicnaa hadday islaamaanna nindoor bay sii noqonayaan buu nebigu leey, way sii fiicnaanayaan. Waxaan uga jeedaa waa dabaa'icu nnaas, sidaa dadku uu yahay bini aadamku. Islaamnimadu waxbay u kordhisaaye, laakiin basharku sidiisiibuu kala yihi. Dadkan aad u tegaysaa qaar baa naxariis badan, qaar baa caqli badan oo dantooda eeganaya, qaar baa maslaxadooda raacanaya, mid baa cunsuriya, mid baa jecjecoora. Waa bashar basharka ka mid a. Ha iskaga wada talagelin un markaad tidhaha waan tukanaya inuu ku odhan doono iga tago ordo. Haddaba yani dadka badh baa waxay ka rumaysay in gaalka haddii laba idhaha waan tukanaya, oo markaasuu ku odhanaya shaqada ku siin maaye. War waa bini aadam qofka kani, waa inaad ula dhaqantaa sida bini aadamka. Bini aadamkuna qof wanaagsan iyo qof xun iyo qof adag iyo qof dabacsanba wuu leeyahy. Dadkan aad u tegaysa contractga aad la gelaysaana waa noocaa un, waa bashar Ilaahay basharku abuuray ka mid a. Nooc walbana waad arkaysaa markaa, mid contractga ku siiya, mid kuu diida baad arkaysaa. Taasi waa marka koowaad. Waa marka labaad, salaadda waqti dheer bay joogtaa.
Maalan duhur baynu tukanay, soo maaha? Casar weli maynan gaadhin ilaa hadda. Dee duhurkii wuu joogaa, inta casar laga gaadhayo duhur wuu joogaa. Wakhtiga intaa leeg baan ka waayey 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo aan tukado, iyana waa war adag. Haddaanad adigu lahayn uun markay saacaddu salaadu soo gasho instantkaasaan rabaa inaan tukado, haddaanad adigu doodaadu ahayn ee ay doodu tahay wakhtigii salaadan wakhti ka waayey, iyana waa mid adag. Wakhtiga intaa leeg inaad uun si uun u hesho. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa un warkaasoo dhan waxaan u sharxayaa, salaadu musaawama ma gasho, gorgortan ma gasho. Ilaahay waajib uu ina saaray weeyaan, waajibkaasi waa inaynu gudannaa. Soomaalidana mahmaheeda waxaa ka mid ah nin tuur leh si uu seexdo isagaa yaqaana. Idan nin salaad lagu waajibay si uu tukanayo isagay saarantay xilkaas, laakiin salaaddii iyo shaqadii baa iska hor timi, macquul maaha. Labada salaaddaa muhiimsan, salaaddaa muhiimsan hadday labada isa soo taagto. Laakiin waxaan rumaysnay in la iswaafajin karo in badan oo ka mid ah. Hadday se isa soo taagto inaad tukato iyo inaad iska tagto, dee inaad iska tagtaabaa kuu roon, aad aakhiro badbaado intaad shilimaad ku naargeli lahayd.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh. Su-aasha kale, Sheekh, waxaa leeyahay, jazaakum Allah khayr, caruuraha meelaha lagu xanaaneeyo diintu maxay ka qabtaa ee waddamadan?
Su-aalaha qaar baan la fahmi karayn. Caruuraha meelaha lagu xanaaneeyo diintu maxay ka qabtaa?
Yani waa intuuna iskuulka gelin buu ujeedaa.
Yacni qofku hadduu leeyahay ilmahayga ma geyn karaa meel carruurta lagu ilaaliyo, socankaa maaha. Meesha kow asliyan ilmaha fii culuumi tarbiya waxa u roon waalidkii horta inuu hayo, taa iyada muran kuma taagna. Hooyada intuu ag joogo ama ay la hadlayso ama ay u dulqaadanayso ama ay naxariis u hayso, wax bini aadam oo kale u hayaa ma jiraan. Walidaalik xanaanka iyo macaanka o dhan waxaa laga bartaa hooyada agjoogkeeda. Idan ilmaha inay hooyadu koriso horta wax ka wanaagsani aakhir iyo adduuntoona ma jiraan. Taasi waa mid. Ka labaad, haddii qofku ay duruuftu qasabto oo aanu u suurtagahlayn inuu hayo, meel uu geynayo waa inuu meesha shuruudeeda uun garanaya waxa lagu hayo. Yacni nursingkii wadannada tan isku wada qaanuun maaha, waddan waliba qaanuun buu leeyahy. Ee waddannada qaar baa waalidku yeedhiyaan waxa uu ilmihiisa cunnada la siinayo isagaa keena, wakhtiga wax laga bedelayo isagaa sheega, waxa loo qabanayo isagaa sheega. Haddii ilmahaaga dee wax dhib oo kale aanay ka soo gaadhaynin, markaa qof gaala dee waa la shaqaalaysan karaa. Oo kuwan Sacuudiga iyo meelahan joogaba idinkan wada arkay jaariyado gaala iyo waxbaa guriga jooga laga wanaagsan. Laakiin qof gaala waa la shaqaysiin karaa, mushkilad maaha inuu qofku shaqeeyo oo ilmo xafaayad ka bedela ama meel geeya ama soo celiya, mushkilad maaha. Laakiin mushkiladda laga warramayaan waxa weeyaan ilmahan iyo waxa la baraya iyo qaabka wax loogu dhigaya iyo siduu u fakerayo, waxa kan ma ta'thiir ma ku leedahay mise kuma laha. Inaad haysataaba kuu roon haddaad ka maarmi karto, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, Sheekh. Su-aal kale oo qaabab kala duwan usoo yar noqotay, Sheekh, gabadh aan isjecelnahay oo waalidkeed ii diideen, annaga oo diin isku jecel ayuu yidhi. Haddii aan gabadha iska fasaxo ma dembiba? Iyaduna habeen iyo dharaar way ooyeysaa oo inaan isguursanno ayay rabtaa. Ila tali, Sheekh, sideen yeelaa?
Guurka labada qof inay isguursadaan waa u bannaan tahay, laakiin waalidku waa inuu bixiyaa. Waalidku wilaayuu leeyahy, guurmaa saxaya inuu inanta aabaheed bixiya mooyaane. Aabaheedoo joogo oo nool oo xay iyo qof muslima oo aan dhib sheegaynin, dee inantiisa lama guursan karo, dee aanay jirin wax wilaayanimada lagaga qaadaya. Idan waxaan uga jeedaa uun, haddii aad waalidka qancin karto, nin fariida tahay, dee qanci waalidkeed. Waalidiintu ilmahooda khayr bay la doonayaan, haddaanad adigu dee khayr laawa iska ilaalinayaan ahayn. Waalid waliba inantiisa khayr buu la raadinayaa iyo meel fiican. Marka haddaad nin fariida tahay, waalid soo dirtaya iyo cid kale soo dirtaya aba dee keligaa iska imanine, isku day inaad qanciso inanta waalidkeed. Haddii inanta waalidkeed uu diido markaas iyo uu ku siin waayo, dee.
Inantu waalid bay leedahay, tu kale meelaha ka dayo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr, sheekh. Kolley waan soo gabagabaynaynaa su-aalaha. Kolley qaar badan mowduuca hadda kuma saabsiisna, marka wakhtigeyga culimmadu markii kale ay yimaadaan ayaan maaragtay laga jawaabi doonaa. Su-aashan oo dardaaran u eg, wuxuu yidhi sheekh: waxaan kaa codsanayaa sheekh, dardaaran ku socda da'yarta cilmiga baranaysa, maxaad kula talin lahayd?
Da-yartiyo da-weyntaba waxaan kula talinayaa Ilaahay ka baqa marka koowaad, oo dadku inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala oo ku xidhmaan baa asala. Da-yartu waxaan kula talinayaa waxa ugu qiimaha badan ay haystaan waa wakti. Markaad da-yar tahayna wakhtiga cidi kulama laha. Qofka weyn wakhtigiisa intaasoo danoodoo kalea ku xidhan oo waa lala leeyahy. Qofka da-yartaa wakhtigiisa cidi lama laha, laakiin dhibtu waxay ka haysataa da-yartu wakhtigay lumisaa. Waxay idhaahdaan, Einstein bay u nisbeeyaan, gaalkii Yahuudiga ee Einstein la odhan jiray physicska ee u nisbeeyaan inuu yidhi 15 minutes buu leeyahay a year waxaad ku barato, rubuc saac waxaad akhrido ee muddo sanada aada waddo, expert baad noqotaa buu leeyahay. Haddaad 5 sannadood rubuc saaca akhridana, international expert baad noqotaa buu tilmaamaya, yani nation wide expert ayaad soo baxdaa. Waxaan uga jeedaa waktigu wakti yar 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 ayaa wax badan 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 la baran karaa, laakiin da-yarta inta ugu badan le waktigu wuxuu kaga lumaa ama cayaar, ama cayaar daawashadeed, ama TV daawashadii, ama meelaha iska soo warwareegii. Waxaaba ku dhiban inta yare uu iskuulka soo dhegdhegaysanayo ayaa ku dhiban. In ka badan oo saacadoodna waxaa laga yaabaa qofka bini aadamkaa shahwaatu nafsigu saacad hadduu wax akhriyana wuxuu moodayaa maanta inuu wax weyn qabtay. 3 saacadood hadduu TV-ga daawanayna wuxuu isleeyahy waqtibadee kaama lumin, maxaad qabatay? Iskaga faraxsan yahay saddexdii saacadood ee TV-ga. Yani saddexdii saacadood ee TV-gana uma tirsana. Saacad qura uu waxbartayna wuxuu ka dhigayaa inuu wakhti badan uu ku isticmaalay. Markaa da-yarta talada ugu weyn aan siinaya waxa weeyaan wakhtiga ka faa'iidaysta. Haddaa isku daydaan wakhtigiina inay ka faa'iidaysataan, diin iyo science iyo waxaad doontee kasta waad baran kartaa, you will be an expert ayaad noqon kartaa. Haddii laakiin shardigu waxa weeyaan aada isku daydo wakhtiga inay ka faa'iidaysataan oo qiima agtiina ka yeesho. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa muxaadaradii ahayd da'yarta sidee diintooda ay u xafidan karaan, mustaqbalkoogana ay u dhisan karaan. Insha Allah hadda waxaynu isku diyaarinayaa salaadii casar. Qofkii raba inuu soo weysaysto uu soo weysaysan karaa. Jadwalku siduu noqon doono, sidaan horena u sheegnay, waxay noogu
Dhib ma laha, dhib ma lahan ku. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله هذا إلهي سبحانه وتعالى waxaan ku mahadinaynaa wajiyaalka nuurku ka muuqdo iyo qulubtaani u soo lugaysay inay waxyiga Alle ka cabto. Marka waxaan leenahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wanaagsanaaday ee jannadana guri ka samaystay Ilahay naga dhigo. Hadda waxaan hor fadhiyaa culimmadeennii. Annagu waxaan nahay takmilatu thuluthayn wax la yidhaaho sudus. Marka hadda insha Allah culimmadaa idin kala dhex bixi doonaa. Iyaaka tisciin baan dadka ku tujin jirnay. Markay culimmadu yimaadaan iyaga markaa saxaya oo iyaaka nastaciin ka dhigaya. Laakiin waxaan rabay inaan jeclaysto inaan hordhac yar sameeyo, waktigana anigoo ku dadaalaya. Fasaluu ahla dikri in kuntum la taclamuun waa jawaabka dadka u taalla, culimmaduna waa inay ka jawaabaan. Marka labadaasaa insha Allah haddaan isla helay, alxamdu lilaah, laga jawaabi doonaa. Hadda su-aalaha meesha ku yaalla ayaan indhaha yar mariyey, taasaan rabay markaa waxoogaa inaan ka soo jeediyo. Su-aalaha waxaa loo weydiiyaa su-aalo camali ah oo ay wax ka ratimayaan ee aad ku camal falayso, adna aad ka faa'iidaysanayso, walaalahagana aad uga faa'iidaynayso. Way dhici kartaa su-aasha inaad dadka u weydiinayso min baab inaad dadka ku barayso inay sidii Jibriil Nebiga u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo wax garanaya dadka wax lagu baray. Marka su-aaluhu waa habka ugu fiicana wax lagu barto, sababtoo qof kastiiba baahi gaara iyo dan gaara ayuu leeyahay. Darsi go-an oo lasoo jeediya dad qura unbuu khuseyn karaa. Kolkaa taasi waxaad ku dadaalaysiin su-aalihiinu inay noqdaan kuwa camaliya, ujeedadana ay tahay in lagu camal falo. Ilaahina subxaana wa tacaala inaga dhigo dadka waxay su-aaltamayaan u su-aaltamaya inay diinta Alla bartaan, janno Alle iyo ridwaha Alla inay gaadhaan subxaana wa tacaala. Marka hadda waxaan ku wareejin doonaa su-aalaha sida culimada loogu soo gudbin doono insha Allah. Akhi Fiqhi hadda isaga insha Allah ayaa inin kale la bixi doonaa. Marka af Soomaaligii waaweynaa saxda ah iyo kii localka labadaba isagaa yaqaana, sidaa darteed baan u door bidnay inuu isagu markaasi uu noqdo ninka su-aalaha bixinayo. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. De kolleyba dee sheekh asaa iga roono, laakiin waa iska hadal. Siduu sheekha sheegay, waa soo akhrinay qaarkood, waa soo fifiirinay qaar, waan ka xunnahay oo luqadii iyo kelmadihii meesha ku qornaa aan la fahmi karaynin oo fartii aada u xun, iyo qaar su-aalooyin soo noqnoqdaya waan ka saarnay igana. Marka waxaan isku daynay kuwa muhiimka ah ee markaa dadka ay ka faa'iidaysan karaan inaan maaragtay meesha keenno, oona markaa dadkiina looga faa'iideeyo biidni Illahi caza wajal. Marka haddii aad su-aashaada meesha kasoo bixin, waxaa dhici karta inay dambeyso, ama waxaa dhici karta in farteeda la fahmi waayey, ama waxaa dhici karto inay su-aal munaasib ahayn nafs ahaanteeda. Wajazaakum Allahu khayran. Marka waxaan idinka baryaynaa insha Allah tacaala inaad si deganaana aad nala socdaan biidni Illahi caza wajal. Su-aasha ugu horeysan ka bilaabayno waa nin walaalkeena ayaa kelmad carabi halka kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: ma alfaraq bayna aljin washaytaan, wahal duriyata ibliis kulluhum kufaar, wa ayna yantasib ibliis? Yacni waxa weeye, maxaa u dhexeeya faraqa jinniga iyo shaytaanka? Wuxuuna leeyahay, ibliis ma kulligooda kufaar ba? Ee ibliiskana xagguu asalkiisa galaa buu leeyahay ninka. Marka laga yaabo dadkiina inaadan garanayn. Marka waxaan Ilaahay ka baryanaa culimadeena oo dhinaca fadhiyo, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxaana ka baryanaa xafidahum Allah Ilaahay inuu miisaanaadka xasanaadkooda ugu badiyo, inay iyaga su-aalaha kala qaato. Jazaakum Allahu khayra.
Alxamdu lilah, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, walaalkan wuxuu leeyahay, Ibliis xaggee buu u intisaabaa? Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu ka abuuray naar, in laga abuuray sida innaga iyo bani aadamkaba looga abuuray dhoobada. Marka jinniga iyo insiga maxaa, shaydaanka maxaa u dhexeeya? Asalkoodu waa wada jinni waaye, laakiin muslin iyo gaalba way leeyihiin. Kulligood ma aha kufaar jinku, jinni muslima sida bani aadamka iyo jinni gaalo ah labadaba way leeyihiin. Shaydaanka badanaaba wuxuu noqdaa kan kufaarta ah oo dadka fitneeya oo cadowga ku ah. Jinkuna waxay leeyihiin muslin iyo gaalba, laakiin asalkoodu waa sida insaanka maqaabilkiisa ayuu yahay jinnigu. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr sheekhna Sheekh Maxamed Idriis. Su-aasha ku xigto iyadana waxaan u aragnay su-aal muhiima inay tahay. Qof ayaa wuxuu leeyahay, dhalinta gurdoonka ah ayaan aaladda Facebooka kala taliyaa ama kala sheekaystaa. Ma laga jawaabtaa horta? Bis baxdi baxdi igada bes bes. Okay. Gabadhan waxay weydiinaysaa, wiilkayga ayaan waxaan u baxsaday bay tiri Muhanad. Marka magaca Muhanad ma muslim baa mise waa gaal? Marka waxay tiri, mase ma bannaan tahay magacaasi inaan wiilkayga u baxsado? Jazaakum Allahu khayran.
Maxaa loo bixiyey Muhanad?
Muhanad.
Muhanad miyaan aqaanaa?
Alxamdu lilah. Kolley inta aan ka xusuusto, Muhanad waa magac carabi ah.
Waxaana jeclahay inuu yahay seefaha magacyadooda ama sifooyinkooda lagu sifeeyo inuu ka mid yahay, nooc ka mid ah uu yahay seefaha. Marka waa magac carabi ah asalkiisu, haddii lagu sifaystana safe oo kaleu la mid yahay, wax dhibah uma arko, wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayra. Gabadhan muslimadda ah waxay weydiinaysaa, waxay tiri haddii aad isbitaalka tagto uu takhtarkii ama doctoorkii adiga markaa ku daaweyn lahaa uu gacanta kuu soo taago, miyaa salaami karaysaa? Amaba arrintaa maxay diinteena ka qabtaa? Jazaakum Allah khayra.
Bismi illah, alxamdu lilah. Bismi illah. Ragga iyo dumarku ajaanibka kala ah istaabashadoodu ama salaandhe ama taabasho kale dhe ama waxaa doonta ku sheeg, fi shariica alislaamiya ma bannaana. Yacni gabadh iyo nin aan maxram isu ahayn, ama labadii isqabay ahayn, ama laba maxram isu noqda oo cala ta'biid, yacni xaaraan kala ah oo aan weligood isguursan karin, haddii aanay ahayn, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdee, in jidhkoodu istaabto maaha. Yacni islaamku ma qabo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamayaa in irbad naara lagugu mudo inay uga khayr badantahay qofka inuu gabadh ka xaaraana jidhkeeda u taabto. Walidaalik ninkuna inuu salaamo maaha, gabadhuna inay salaanto maaha. Waa qof bini aadama qofkanina waa loo sharxi karaa fikradda loo salaamayn inaanay xaqiraadna ahayn, wax kalena ahayn, inay qofkani diintiisa iyo caqiidadiisu rumaysay inay tahay, inay taabashada rag iyo dumarka u dhaxaysaa nooc min asex unay tahay, haddii aanay ahayn dadkaasi ay isu bannaan tahay inay istaabtaan haddaanay ahayn. Marka shareecada islaamiga ah wixii daruura keento ama laga maarmaan noqoda oo qura la ogol yahay. Yacni gabadhii waa xanuunsatay, waa la qalayaa ama waa la faxsinayaa ama waa la baadhayaa, dhakhtarad dumarana waa la waayey ama waqtigaaba ku simi waayey, marka waxay keensanaysaa in uu dhakhtarku gabadha baadho ama caynkaa. Idan wixii daruuro ah mooyaane wixii faakahaysiyaa la iska daayo. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr, Sheekh Mustafa. Su-aalooyinka waxaan isku dayaynaa kuwa ehelka caa'ilada ah iyo kuwa kale inaan isku soo qaqaadno si aan meel uun ugu toosin, si giddigiina ugu faa'iidaystaan. Su-aashan waxay tahay, gabadhan waxay leedahay ninkayga ayaan ka dhaartay, okay, ninkayga ayaan ka dhaartay oo ku yidhi inaad inaagaysan adigoo naag kala qaba ama aadan furin. Marka taasi maxay diintu ka qabtaa bay leedahay gabadhan. Jazaakum Allah khayr.
Dhihaar nisaa.
Calaa kulli xaal gabadha muslimadda ah ee xaquma leh wixii sharciga loogu lahaa inay ka dhaarato, xaquma leh. Qofkuna waxaan dembiya hadduu ku dhaarto, isagaa laga rabaa inuu kafaaro la yimaado, kafaaradii dhaarteeda inay samayso, oo sidii nusuustu sheegaysay dad ay quudiso ama ay marya siiso ama saddexdii kooxood ama raqabo xoreyso, haddii kalena oy intaa weydana inay soontii u gudubto. Idan kafaara laga rabaa. Wax jirana maaha, waa cisyaan inay gabadhi ninkeeda tidhaahdo ii iman maysid, iyadoo wax reason, wax sabab aanay jirin, yani sabab sharcigu ogol yahay. Waxaa gabadh looga dhigtayba waa inay ninkeeda aragto. Haday tidhaahdo layma arkayo, waa gabadh noqon maayo, shareecadana kuma banaana. Furitaan inay weydiisato ama gabadh kaloo muslimada in la furo inay weydiisataana ma banaana. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr, Sheekh Mustafa. Su-aashan waa wiil walaala ayaa wuxuu weydiinayaa, wuxuu yidhi xaas baan lahaa, xaaskii baan kala tagnay, kadibna waxay ii sheegtay inay uur ii leedahay. Markaan weydiiyey ninkii wadaadka ahaa gabadha igu daray ayaa wuxuu leeyahay way kaa furmi karaysaa.
Sheekh kalena weydiiyey, wuxuu leeyahay haddii gabadha ay uur lahayd kaa furmi mayso. Marka jazaakum Allah khayra, iga soo jawaabataa.
Alxamdu lilah. Gabadha haddii la furo iyadoo uur leh way furmaysaa, ciddadeeduna waxay ku cidda baxaysaa markay uurkaa ay dhigto oo ay umusho, ma ha u dheeraato muddadu ama ha u gaabato. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay ajashooda: wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun. Ajashoodu dalaaqa markuu Ilaahay subxana wa tacala suuratu talaaq ka hadlaayay buu ku tilmaamay. Marka way furantaa gabadhu haddii aad furtay oo ku dhawaaqday furiin, way furmaysaa. Muddada ay ciddada ku jirtana waad soo ceshan kartaa. Sidaas ayaad ku niyad degaananaysaa. Gabadha way furmaysaa haddii ay uur leedahay. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr Sheekh Mustafa. Sheekh Maxamed Idriis aan dhihi lahaa. Su-aashan kale waa iyadana mid khusaysa dadkeena Yurubka degan ee dhaqankan gaalada xoogaa wax ka soo gaareen. Wuxuu leeyahay ninkan walaalkeena ah, si markaa caruurta dhashid aysan korsimadooda isku badin, isku caruurta isugu dardarsamin, aa markaa tarbiyadoodana u ilaalisid, miyaa kala dheerayn karaysaa caruurta dhalmadooda? Si matalan hal markaa u dhashid asano u sugtid, haddana kuwo kale matalan 4 sano 5 sano kale aa ka dhashid, taa maxay ka qabtaa diinteena? Jazaakum Allah khayra.
Alxamdu lilah. Yani gabadha iyo rag ninka labadaba shareecada islaamka waxay amran yihiin in duriyadda la badiyo. Nebigu alayh slat slam wuxu ley: tazawaju alwaduud alwaluuda fa inii mukathirun bikum alumam. Marka ummaddana in la badiyo rabaa, gabdhaha wax dhalaayana islaamka ajar badan bay ku helayaan. Marka in dhalmada la badiyo weeye islaamku midku doonaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii ay timaado gabadhii xanuun ama caruurtii oo isu soo gaartay, dhalmada ma la joojin karaa? Dhalmada si joogto ah oo toos ah oo nihaa'i ah looma joojin karo, looma joojin karo. Ninkana looma ogola, gabadhana looma ogola. Laakiin muddo kooban oo temporary, haddii xaajo keento, dan ay keento iyo daruur, gabadhii carruurtii ku bateen oo isgaargaareen oo doonaysa xoogaa sanad iyo labo iyo inay kala fogeyso, ama xanuun uu jiro ay doonayso, culimmadu waxay yidhaahdeen arrinkaas waa la yeeli karaa muddo kooban hadday labadoodu ku heshiiyaan. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr Sheekh Maxamed Idriis. Tani waa mid iyadana dadkeenan iyadana Yurubka jooga khusayso. Nin baa wuxuu leeyahay telefoon qiimihiisu caadiga uu yahay 600 euro ayaa waxaa shardi liiga dhigay in aan shirkadaas 2 sano ah internetka ka galo. Marka waa in aan 45 euro ku iibsado bil kasto. Arrintaasi maxay diinteena ka qabtaa? Wajazaakum Allahu khayra. Yacni waxa weeye telefonka qiimihiisu waa 600 euro, marka 600-dii euro ayaa liiga iibiyey buu yidhi 130 euro, waxaana shardi la iga dhigay buu yidhi in aan shirkadaasi 2 sano ah internet ku galo, 45 euro bil kasta inaan bixiyo. Taa diinteena maxay ka qabtaa?
Ma garanayo.
Waa arrin meesha ka jirta.
Waxa weeye kolley sida hadda su-aasha ninkan ka muuqata, beecii mobileka ayaa waxaa lagaga xiray beec kale oo internet ah. Marka laba shay baa laisu dhexgeliyey. Midna waxa weeye mobileka keligiis lagama gadayo, waxa weeye waxaa ku xiran internetka inaad qaadato oo weliba muddo ku qaadato. Midda labaad waxa weeye beeca mobileka uu joogo qiimihiisii asalka ma aha ee qiimo ka yar baa lagaaga gadayaa. Marka dhinac kaleeto ayaa ixtiyaal kaga jira. Waa noocyada khiyaamada ah oo beecyada ay ku sameeyaan. Laba dhinac buuna kasoo geli karaa khalalku kaga jira kontaraagyada saas. Mid waxa weeye mobilekan 600 jooga haddaad suuqa gadanayso adiga qiimo yar baa lagugu siinaya ama bilaash baa lagugu siinayaa, laakiin shuruud baa lagugu xirayaa aadan kaga bixi karin. Haddii aad muddada kala daahdana ama si tartiib ahaa bishii lagaga qaadaya lacag kooban, haddii aad la daahdana lacag ziyaadaah baa lagaa qaadaya, lacag ziyaadaha baa la qaadaya. Taasuna waa ribo, ma banaan, waa beecaan banaanay. Midda labaadna waxa weeye labada Beec oo lagugu khasbayo, taasuna ma banaana. Marka waxa weeye shaygan waxaa lagu baneeyey haddii shayga ajal aad ku qaadanayso. Shaygii xaalka ahaa, shaygaanu 600 buu joogaa, haddii aad sanad ku bixinayso 1000 baa lagaa siinayaa, 400 baa ziyaada ah, muddadaasaadna ku bixinaysaa. Laba shardi wey: waa inaan wax ziyaado ahi muddadaa kadib raacin, waxyaalo qaraamo ahina waa inaanay raacin, oo maaragtay haddii aad maalin la daahdo ama muddadii aad kala daahdo beecii uyan kordhin oo uyan ribo noqon. Haddii intaa laga waayo, shaygana waa inuu qofkan isagu milkiya uu leeyahay oo uu iibinaya. Haddii labadaa laga waayo wuxuu noqonayaa ribowi. Marka mucaamalaadka saas oo kale o dhan khiyaana ku jirta. Waxaa ku wanaagsan inaad mobilkaaga ama ku qaadato midka aad awoodi karto adigu, qiimihiisa aad awoodi karto, ama aan shuruudahaas lahayn. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr, Sheekh Maxamed Idriis. Su-aashan waxay leedahay: walaal, hooyaday ayaa waddankan ku dhimatay, kadib khabriga ayaan u qaadnay, waxaana lagu yiri inay ku jiri doonto meesha 20 sannadood. 20 sano kadib ayaa laga soo saarayaa khabriga. Taana wuxuu yidhi ninkan walaalkeena, aniga inaan noolaan doono in kale ma garanayo, waxaana lagu xiray lacag gaaraysa 7500 euro inaan bixiyo haddii aan doonayo inay hooyadii khabriga ku jirto. Taa maxay diinteenu ka qabtaa? Jazaakum Allahu khayra.
Mushkilaat lqarbi maxaa lagu sameyn marka? Qofka muslimka ah haddii la aaso in qabriga laga saaro waxaan daruura keenin ma aha. Daruura waxaanay keenin qabriga in laga saaro maaha. Haddii qabriga laga saaro meeshaas oo kaleeto masalan ama wax soo maraan ama biyo mareen ay noqoto ama wax kale ay noqotona, waa in meel kale lagu aaso. Ujeeda marka haddii meeshaas aad ka maarmi kartaan oo yani tala ahaan aad qabri kale ku duugi kartaan ama ku aasi kartaan ama dalkii aad geyn kartaan, marka saas oo kale ay tahay waa la yeelaya. Haddii kale sidii laga fursan waayo ama daruuradu ay noqoto meeshii muslimiintu ku aasan yihiin dhulkan ayaa lagu aasayaa. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr, Sheekh Maxamed Idriis. Su-aalkan ninkan wuxuu leeyahay jazaakum Allahu khayran, wuxuu yidhi waxaan ahay nin dalkiisii ka soo tagay sabab la'aan, waxaan joogaa dhul fisqigu uu ku badan yahay, maxay diintu ku qabtaa haddii aan ku noolaashada dalkan anigoo gudanaya waajibaadkii Ilaahay? Yani ninkan sabab la'aan buu dhulkiisu kusoo tagay, dhul fisqi buu yimid, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ku noolaado anigoo waajibaadka diinteeda gudanaya, taa maxay ka qabtaa diinteena buu leeyahay.
Waa su-aalihii 20 sano ka hor ahay, ilaa haddana dad ku tegay lama hayo oo ku guuray. Marka maxaa inaga weydiineysaan? Lama socdee ya hadday iska faakihaysi tahay dee waa meesheeda. Midda labaad, haddee su-aasha intaan lasoo gelin tahriibka ama laga soo dhoofin bay munaasib ku ahayd shayga xukunkiisa in la weydiiyo qofku shayga muslimka. Qofka muslimka intaanu shayga ku dhaqaaqin, intaanu gabadha guursan, intaanu safarta gelin, intaanu beeci mushtarkaas gelin, waxa uu rabo inuu galo marka hore ayuu sharcigeeda weydiiyaa. Marka hadda dhulkan iyo imaatinkiisa mar hore ayaa qadiyadaas culimadu ka hadleen, qof walbaana waa ogyahay, in la isku daaliye maaha. Haddaad diintaada xafidan karto oo aad daahirsan karto oo cibaadadaadii dad muslimiin ah aad ku dhex jirto oo aad joogto, fitna aadan diintaada uga biqihayn, dee waad joogi kartaa. Haddii laakiin diintaada ay halis ku jirto oo aadan diintii gudanayn, salaadihii kaa lunsan yihiin, cibaadadii kaa dayacan tahay, diintaadii halis tahay, waa inaad isaga tagto. Xukunkaas weeye xukunka culimmadu ay mar walba sheegayeen oo caddaynayeen. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr, Sheekh Maxamed Idriis. Wiilkan walaalkeena wuxuu leeyahay waxaan ahay drawal ee wado ama waxaan ahay shufeer wado basaska, waqtiyada salaadana waxay igu soo gashaa anigoo waqtiga salaada markaa og inay salaada waqtigeeda tahay, waxay igu soo gashaa anigoo baski kaxaynayo. Marka waxaa dhacda mararka qaarkii ama ay igu naqataa inaan ku dukado baski korkiisa, fadhi ama taagnaan labadaba ha naqatee, taana ah mid soo naqnaqata oo mar kasta socota. Marka diinteenu maxay ka qabtaa taas? Jazaakum Allahu khayra.
Sheekh waa iga dambeynaya. Waxa weeye qofka muslimkaa bacda tawxiid waxa ugu muhiimsan oo faraa'idda diinteenna waa salaada. Hadday iyadu toosnaato wax walbi waa noo tooseen, hadday qalloocatana diinta inteedii kale way qallooc baa kaa gelaya. Sidaas darteed horta salaada gorgortan ma laha. Marar badanna su-aalaha soo noqnoqonayo oo dabcan halkan layna weydiinayo waa kakab. Kakab ma taqaani? Wax laysku kakabay wey. Yacni waxaad rabtaan nolol aan loogu talagelin qof muslima iyo meel aan loogu talagelin inaan xal u keeno. Ya doofaarkiisu uga shaqayn lahaa, tagsigiisu uga shaqayn lahaa, basasan salaad loo ogolayn su uga shaqayn lahaa. Ya waxaasoo dhan oo wada kakab ah. Hadda diinta kakab laguma wada wadi karo, loomana heli karo, waa inaad ogaata. Marka qofkuu helaayana salaadii iska dhaaf oo iska dayac, ya oo fadhiga un weligaa iskaga tuko adigoo caafimaad qabaho xoog leh oo lixdaadi lixaad qaba, ya cidina ku iftoon mayso. Marka waxa weye walaalayaal, horta salaada gorgortan ma leh. Markaad shaqooyinka gelaysaan, bal cala alaqal haddii meeshii aad joogto, saan sheegnay shardiga ku xiran waa inaad diintaadii gudan karto oo si xorriyad a u gudan karto oo daahirsan karto. Haddaadan odhan karin salaad baan leeyahay waktigaas shaqo markaa gelayso, ee shaqada waktigaas salaada ma la ii ogol yahay mase la iima ogola? Haddaa ii ogoshihiin ahlan wasahlan, haddaydin aan ii ogolayn meel kale aan raadsanay. Haddaadan dhihi karin, maxay kugu taallaa marka shaqada? Ya maxaad daahirsan kartaa oo diin ah maad ii sheegtay? Waxaad daahirsan kartaa ma jiraan. Marka salaadaadu waa inaad shuruuddeeda leedahay adigu, iskool ha noqoto, jaamacad ha noqoto, shaqo ha noqoto, waa in leedahay anu qof muslimaan ahay, waktigaas waxaan u baahanahay salaad inaan tukado, arrin gorgortan lena ma aha. Waqtiyada kaleetona waan shaqayn karaa ama waa idin cawidi karaa ama waa idin soo celin karaa. Ma ujeedaa? Ninkii ku ogolaada ahlan wasahlan, dad badan bay ugu ogolaadaan. Ninkaan ugu ogolaanna dee waad ka tegaysaa, meel kale ad ka raadsanaysaa, Ilaahay baa arsaaqda qaba. Laakiin hadday diintiina la fududaato oo salaadiina la fududaato oo tiraahdo jimcayaashoo dhan anoo magaaladii muqiima oo degan oo jooga baana salaadii jimco buu nin yiri 4 jimco 3 jimco baa dhaafaysa, haddii kale waa inaan been sheego, carruurtii baa xanuunsan, carruurtii baa xanuunsan marka aan jimcada soo aado. Oo imisaan sheegayaa beenta, ilaa beenta goormaad sheegaysa? Carruurtii baa xanuunsan iyo naagtii baa xanuunsan imisaa oranaysa. Ya waxaasoo kale waa daciifnimo wey. Diintaadii baa kula fududaatay, salaadii baa kula fududaatay, saas darteed baad marka horeba isqarqarinaysaa inaad muslimnimadan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalix wa qaala inanii min almuslimiin. Inanii min almuslimiin ma jirto, gorgortan ma laha. Marka wixii daruura keento waa meesheeda, laakiin nolosha inaad ka dhigato salaaddii wax iyadu yani tabac ah sax maaha. Saas darteed waxaan leenahay shaqooyinka la gelayo waa asal ahaan ama taxi wada ama keyrkiis wade ama bas wade ama shirkad u shaqeey ama masnaca ka shaqeey, salaadaada waa inaad marka horeba caddaysataa iyo shuruudahaaga. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye salaadaha waqtiyadooda inaad ku tukataa loo baahanya, sidii la rabay salaada inaad u tukataana loo baahanya, lianna qofka fadhiga ku tukanaya qof awoodi waaye ama daruuro ay ku timi aanu dhinacna uga bixi karin. Laakiin hadday shaqadaadii daa'imka ahayd wey weligaa marka ma daruuradaasaad wadaysa, bas unbaad maaragtay fadhigiisa ku tukanaysaa. Waxay aniga ila tahay haddii aad shaqadaas ka weydo shaqo kale waa inaad wax kale ka raadsato, wax kale inaad ka raadsato. Haddii kale waa inaad shaqada waqtigeeda ku tukato. Wixii daruuro ah salaad la isku daro kolkol way timaadaa qofka muslimka ah haddii xaraj u galo, dhibaato uu ku jiro, duhur iyo casr inuu isku daro, maqrib iyo cishe inuu isku daro. Waa laakiin ma aha wax weligeed daa'im oo iska socota. Fadhi inuu ku tukadana kolkol isagoo ama diyaar saaran ama baabuur saaran meel u baxo waay, jaam galay, ka bixi karin, meel uga baxo aan helihayn, kolkol way dhacaysaa. Markaasoo kaleetona laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin wusci baad haysataa yahay cariir iyo inaan iska dhigin. Wallahu aclam.
Jazahu Allah khayr Sheekh Maxamed Dirsis.